Weligaa ma is weydiisay sababta dadka qaar ee nolosha guulo iyo meelo sare ugu gaaraan, halka kuwo kalena ay sanad walba hal meel keliya ay u joogaan? Ma nasiib baa mise waa dadaal iyo go'aan? Salaamullahi calaykum dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Magacaygu waa Fataax Cabdulaahi Amiin. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa oo ama aan kugula wadaagi doonaa talooyin fudud balse noloshaada wax ka bedeli kara, gaar ahaan qof kasta oo raba inuu noloshiisa dhiso, horumarna uu sameeyo, isla markaana uu noqdo qof ay bulshada ixtiraamto. Tallaabooyinka midda koowaad: dhis xiriir bulsho oo wanaagsan. Sideedaba xiriirada bulshadu ama dadka inaad beeratid waa hanti qaali ah. Dadku waa hantiya beero. Tusaale, haddii aad leedahay saaxiibo ama environment aad ku jirtid, hadday tahay waxbarasho, aad ku leedahay asxaab qiimo badan oo aqoon ahaan, garaad ahaan, aye adi fikir ahaan uu kuu kordhinayo, adi kaa darajo sareeyo, aqoon ahaan kaa sareeyo, aa lagu xirtaa mar walba. Laakiin mar walba haddaa environmentiga ama adi bulshada adi kugu xeeran aad ka dhigtid kuwa adi isku aqli leetihiin oo isku aqoon leetihiin oo waxba aadan isdhaamin, meeshaa unbaa joogay. Laakiin mar walba dadka adi aqoon ahaan haye waayo arag ahaan wax kugu kordhin kara aa la raadsadaa. Haddii aad yeelato saaxiibo qiimo badan, deriskaaga iyo asxaabtaada iyo ixtiraam dadka kula shaqeeya, markay garab kaaga baahdaan aad siisid, adigna beri markaa ugu baahatid waa ka hele. Marka casharka ugu muhiimsan halkan ku jira waxaa ah: dhis xiriir wanaagsan, hana burburin xiriirada aad la leedahay. Tan labaad, noqo qof daacad ah, dabeecad wanaagsan leh. Oraha waxay tiraahdaaba, dabeecaddu waa waraaq cad oo aqoonsiga qofka ah. Markuu aqoonsigaas lagu aqoonsana warqadaas, hadba waxaa ku qoratid. Waayo, haddii aad ku qoratid ama adi dabeecadaadaba ay noqoto qof tuug ah, warqadaas cad oo lagu aqoonsanayo waxay noqonaysaa tuug. Markaa iska wasaqeyn warqadaas aqoonsiga ah. Tusaale, haddii aad tahay qof hadal macaan, dabeecad fiican, qalbi furan, haddii aadan haysan hataa maal ama xil weyn, dadku way ku jeclaanayaan, laa shaka. Akhlaaqdu waxay ka muhiimsan tahay hantida iyo xilka aa haysid. Lacala kasoo qaad xil aa haystaa ama hanti aa leedahay. Horta intiiba aqoon leh oo ummadda kuwooda waxgalka ah kulama joogayaan oo wax kuu tari lahaa. Waayo, qof aan dabeecad lahayn, akhlaaq lahayn, cid la joogaysa malaha. Laakiin waxaa kugu soo haraya kuwa danaystayaal ah oo adi intaa xilkan haysid ama maalkan kaliya haysatid kula joogaan, beri maalintay dantooda aa kala dhamaatiin ku faarujinaya. Tan saddexaad, weji furnaan iyo dhoola caddayn yeelo. Hadda bal isbarbar dhig labadan qof. Qof wejigiisa markaa aragtid sagaashanka xanaaqsan, qof oo moodka dhan mar walba ka qaldan yahay leh, iyo qof markaa aragtid bashaasha, dhoola caddaynaya, faraxsan. Labadaas qof haddii aad rabtid inaad la hadashid, aad xog isdhaafsatiin, aad arrimo aad kala hadashid aad rabtid, yaa la hadli? Jawaabtu way iska caddahay moo. Marka dhoola caddayntu waa sadaqo, waana waxyaabaha ugu badan ama waa furaha qalbiyada bini'aadamka lagu furtay ka mid tahay dhoola caddayn markasta. Tan kale afraad, baro wax cusub maalin kasta. Bal isbarbar dhig labadan qof. Qof maalin kasta wax yar leh wax ku kordhiya cilmigiisa, wax yar leh barta, mise haddii kasoo qaad laba arday waa jaamacad isla dhigtaan. Kan maalin walba intii oo jaamacadan uu kasoo qaatay bis isku koobaa, midkaana maalin walba qadkuu galaa, intiisi 10 daqiiqo keliya maalin kasta oo wax yar ku daraa. 4-tii sano jaamacadda hadday soo dhammaato, labadan qof midkeeba meel fiican gaaray? Waayo, kan aqoon ahaan, waayo ahaan wuu u dhisan yahay, wax badanaa ku jira. Kan intii jaamacadda keliya bis isku soo koobay. Marka farqi weyn aa u dhexeeya labadaas qof moo. Marka waxaan ku leeyahay, buugaagta akhri, daawo barnaamijyada waxbarashada, podcastyada, waxyaabaha wax kugu saaidinaya daawo, iska jar reels, baro xirfad ama luuqad cusub. Casharka halkan ku jira ayaa ah: maskaxdaada haddaadan kobcin, way istaagi doontaa koritaankeeda. Waayo, haddiiba adi aad joojisid maskaxdan korinteeda.
Inaad wax akhrisid, inaad barnaamijyo fiican, xirfadooyin luuqado cusub aad ku dhisid. Haddaad joog meeshaas ku ekaysid, aad waxba ku darin, iyadana way joogsanay, inay wax iska dhimaan mooyaane waxba kuma darsamayaan. Marka si ay taas u dhicin, waxaan ku leeyahay maskaxdaada kobci, garaadkaaga, aqligaaga kori. Ta shanaad waa tallaabada shanaad, qanacsanaanta iyo samirka. Qofka mar walba cabanayo weligiis horta farxad ma helo. Tusaale, haddii aad ku qanacsan tahay maanta waxaad haysato, Eebena aad ku mahadnaqdo, berrina Ilaahay wuu ku kordhinaya. Waayo ballanqaad Alle waaye moo ii mahadna igu shukriya, waa in badinaya, waa in badinaya inay saas camal ahayd jeclahay. Mar walba Ilaahay aan ugu mahadnaqno marka oo aan ugu shukrino intuuna siiyey, Ilaahayna wuu noo laba jibaaraa. Casharka halkan ku jira ayaa ah qanacsanaantu waa barakada, waa furaha barakada. Mar walba aad ku qanacdo Ilaahay wuxuu ku siiyey, barako ayuu kugu yeelaa. Tan lixaad, noqo qof go'aan leh, hadafna yeelo. Guushu kuma timaado keliya waa rabaa, waa iska jeclahay, kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa go'aan iyo hadaf dhab ah. Tusaale, haddii aad dhahdo maanta laga bilaabo hadda waxaan noqonayaa qof jadwal leh oo wixiisu hagaagsan yihiin, qorshaysan yihiin, ayaa sanadkan inaan noqdaan rabaa, haddaad dhahdid, kadibna aad ficil u beddesho, waxaa gaari horumar dhab ah, natiijo aad u riyaaqday arki la mahadiyo. Marka qofka go'aanka leh ayaa horumar gaara, laakiin qof lawalawacleeya meelba ma gaaro qof noocaas. Tan toddobaad, noqo qof ka fikira caafimaadka jirkiisa iyo maskaxdiisa. Qof jir ahaan u daala, maskax ahaan u buuqsan, meelna ma gaaro. Waayo maskaxda lagu fikiri lahaa, jirkii oo energy shaqayn lahaa, haddii iyaga daalan yihiin, horta goormuu fikiraa qofka? Goormuu horta fikrada keenaa? Goormuu wax cusub keenaa? Waxaan ku leeyahay marka socod maalinle ah sameyso. Ugu yaraan maalinta hadday soconayso 30 daqiiqo, maalin walba soco. Cun cunto caafimaad leh. Waxyaabahan chemical lagu soo daray oo aanan garanaynin sida lagu soo sameeyo intaa iska dhaaftid, cuntada la ogyahay oo caafimaadka leh oo la hubo cun, jirkaagana faa'iido u leh. Waxyaabaha qaarkood hadda waxaa la leeyahay kansar aa keenaa, oo waxyaabahan chemicalkan lasoo mariyo kansar ay keenaan aa la leeyahay. Marka tan kale, naso, nasasho kugu filan qaado maalintii. Haddaa maalintii ay shaqada kugu badan tahay, habeenkii hal fiican jiifo. Haddii lacala shift aa gashaaba, naftaada nasiinyo fiican sii, daryeel. Waayo maalinkaad waysid caafimaadkaaga, kow horta shaqadii aa u dhafraysay oo u dadaalaysay waa kala tagteen, iyo hantidii aa abuureysay, waxaa dhan waa isdaysay, halkii waxa aa haysidna waa isdaysay. Caafimaadka la isku jecel yahay. Inta caafimaad qabto ka fikir, caqli maskaxdaada iyo jirkaaga ku dadaal. Priority koowaad sii, mudnaanta koowaad ha kuu lahaada. Laakiin maalinkii aad kuwa aad ka fikiri weysid aad daysid, adna noloshaada waa isdaysay. Ogow, inta caafimaad qof qabto ayaa isku jecel yahay. Waayo tii maamaha Soomaaliya ay ahayd moo bugto badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Marka qofka haddii bukaankiisu badan yahay, hataa inuu kii waaye inuu iska cabaadaya, inuu kaas maa naga dhaaftid, salaantaa lagaala wareegana salaanta. Qofkii arkay soo maraya dareemi karaa. Marka waxaa ku leeyahay intaa caafimaad qabto is ilaali. Wixii Ilaahay qoray qadar gooni waaye, laa shaka waa la maraa, laakiin adi intaad dadaali kartid dadaal. Tan kale, cibaadada iyo xiriirka Alle xooji. Marka qofku marka qalbiga Alle ku xiran uu yahay, qalbigaaga oo Alle uu ku xiran yahay mar walba, noloshaada way kuu fududaan. Tusaale, qof salaada ilaaliya, xuska Alle badiya, xitaa markii oo dhib iyo shida iyo uu dareemo, Ilaahay dhankiisa u carara, qalbigiisa wuxuu noqdaa qof mid degan. Waayo qof aanan Alle ku xirnayn iyo qof Alle ku xiran laba qof ay kala yihiin. Qof maalin cadday joogay iyo qof mugdi oo 15 maraayo mise 14 maraayo joogay kala yihiin. Way kala yihiin. Qof iftiin haysta, qof kale kala yihiin. Marka horumarku wuxuu ka bilaabaa marka intii Alle waa adi xiriirkiina wanaagsan yahay, qalbiga Alle uu ku xiran yahay. Waayo qalbi degan, nadiif ah, walwalba aan haynin, waayo ballanqaadka Alle ku kalsoon yahay. Tan kale oo ugu dambeysa, Ka shaqee ama ka saar cabsida guuldarrada iska saar. Guuldarrada sideeda horta ma aha wax laga cabsado, ma aha dhammaadka noloshaada kugu dambeysay. Hadaa waxaan ku guuldareysay waa ahaatay ma aha, waa cashar. Waayo waxaa bartay xeelad iyo tab oo aanan wadadan loo la maraynin ay tahay. Wax adi cashar haddii lagugu dhigi lahaa sanadooyin badan kugu qaadan lahaa yaa si fudud ku fahantay waay. Marka tusaale kasoo qaad qofaa ka baqaya inuu dadka hortooda istaago, wax jeediyo ka cabsana. Haddiisan uusan marnaba isku dayin waxaan, weligiis ma gaaraye meesha uu rabo oo inuu dadka hortooda ka hadlo oo wax uu jeediyo ama wax uu sheego ama dadkan la hadlo, hataa wax ma ka dhaadhici karo qofkan. Oo qofkanba hataa heshiis iyo waxba ma la geli karo, waayo hadalkuu ka baqaa, barta uu rabo ma gaarayo. Marka qofkan, marka si ay taas u dhicin, ha ka cabsanin guuldarrada. Guuldarrada sideeda waxaa lagu jibiyay oo lagu baabi'iya waxa aan ka cabsanayso. Horta mar fiiri, tijaabi waxaan laga cabsanayo, fiiri horta. Laakiin haddii adi kor le aad ka fiirisid buurta korkeeda, banaankeeda la joogay adiga. Marka aagan raaxada oo yar oo adiga aad kusoo wareegeysanaysa intaan ka baxay, aaga tijaabada, isku dayga, tag, fiiri. Guntii gunaanadki, saaxiibayaal, horumarintu ma aha wax hal mar la gaaro keliya. Naftayda horumarina, guulaa gaara, wax hal mar iska dhaca maaha sidii shirka camal, laakiin waa safar maalinle ah waay. Maanta tallaabo qaad, berrina mid kale ku dar, way iska hagaagayaan. Haddii aad rabto marka qof naftiisa horumariya, meel gaara inaad noqoto haddaa rabtid, qodobada hadda aan kugu soo sheegay tallaabooyinka raac. Haddii aad muuqaalkan ku anfacay, fadlan like saar, subscribe leh, kuna dhufo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalo walba aan kuusoo. Mahadsanidin dhammaantiina. Ilaahay haynaga yeelo dhammaanteennaba kuwo noloshooda adduun iyo aakhiraba horumar gaara.